The man known to history as Fidel Castro was born on the 13th of August 1926.
Salaamullaahi calaykum. Taariikh nololeedkii Fidel Castro. Fidel Alejandro Castro Ruiz waxa uu ku dhashay meel u dhow tuulada Birin oo ku taalla bariga gobolka Oriente ee dalka Cuba 13-kii Agoosto 1926-kii. Waxa uu kasoo jeedaa qoys beeraley maalqabeen oo kasoo haajiray dalka Spain. Hooyadii Lina Ruiz Gonzalez waxaa addoonsi u haystay aabihii oo iga shaqayn jirtay beertiisa, kadibna waxa ay noqotay xaaskiisa kolkii ay dhashay Fidel Castro. Castro ayaa waxbarashadiisa ka bilaabay mid ka mid ah iskuullada lagu dhigo madaahiibta Kaathooliga Masiixiga ee Santiago de Cuba. 1945-kii wuxuu galay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Havana, isagoo yoolkiisu ahaa ku tallaabsashada jaranjarada siyaasadda. 1947-kii wuxuu ku biiray iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee xukunka looga tuurayay madaxweynihii Dominican Republic General Rafael Trujillo. Sanad kadib waxa uu ka qayb qaatay banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada Bogota ee dalka Colombia. Ka qalin bedelashadiisii jaamacadda 1950-kii, Fidel Castro wuxuu bilaabay inuu leeliyo ku dhaqmidda sharcigii uu jaamacadda ka bartay, wuxuuna xubin ka noqday xisbigii Cuban People's Party, isagoo noqday musharaxoodii kursiga golaha wakiilada ee laga soo doorto degmada Havana. Doorashadaasi oo ku asteysnayd inay dhacdo Juun 1952-kii. Ha yeeshee bishii March ee isla sanadkaas, madaxweynihii hore ee Cuba Generaal Fulgencio Batista ayaa afgambiyey dowladdii oo horkacayay madaxweyne Carlos Brea Socarras, waxa uuna laalay dhammaan doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa waddankaasi. Castro wuxuu bilaabay inuu abaabulo ciidan fallaaga ah, kuwaasi oo ka biyadiisan xukunkii keligii taliyaha ku habsaday taladii Cuba. 26-kii Luulyo 1953-kii wuxuu hogaamiyey ilaa 160 fallaaga ah oo weerar ku qaaday xeradii militari ee Moncada, Santiago de Cuba. Inta badan raggaasi waa la laayay. Fidel iyo walaalkiis Raul Castro waxay ka mid noqdeen maxaabiistii dagaalka lagu qabtay. Intaa kadib waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla Havana, waxayna dowladda ku xukuntay 15 sano oo xarig ah. 1955-kii Fidel iyo walaalkii Raul Castro ayaa lagu sii daayay cafi siyaasadeed, waxayna aadeen Mexico si ay u sii wadaan ololahooda ka dhanka ah nidaamkii keligii taliya Generaal Batista. Wuxuuna halkaas ka askumay ololo uu dib ugu howlgelinayo dadkii dibajoogga ahaa ee ka cararay xukunkii Batista, wuxuuna halkaas ka aasaasay kacdoon lagu magac daray dhaqdhaqaaqii 26-ka Luulyo. 2-dii Diseembar 1956-dii, Castro iyo 82 nin oo ka tirsanaa fallaagadiisii ayaa soo caga dhigtay xeebta bari ee Cuba, waxayna halkaas isku fara saareen ciidamadii xukuumadda Fulgencio Batista, iyadoo halkaas looga itaal roonaaday fallaagadii uu soo carbiyey Fidel Castro. Dhammaantoodna waxay noqdeen wax la dilay iyo wax la qabtay, marka laga reebo Fidel iyo Raul Castro iyo sagaal kale uu ku jiro Ernesto Guevara, kuwaas oo dib ugu gurtay buuraleyda Sierra Maestra si ay halkaas uga qaadaan dagaal jamaadeed oo ka dhana ciidamada Batista. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaysay tirada mutadawiciinta kacdoondoonka ah ee jasiiradda oo dhan. Jamhaddii Fidel Castro waxay xaqiijiyeen guulo xiriira oo ay ka gaareen ciidamada Batista, iyadoo ugu wacneed dacaayadaha raqiiska ah ee laga faafiyey nidaamkii keligii taliska ahaa iyo dharbaaxooyin militari oo isdaba joog ahaa ayaa aakhirkii ku biyo shubtay in 800 oo ka mid ahaa jamhaddii Castro ay dariiqyada dalka Kuuba ku eryadaan 30,000 oo askari oo ka mid ahaa xirfadlayaashii militari ee xukuumadda Havana, taasi oo soo dedejisay in Janaayo 1-deedii 1959-kii uu dalka ka cararo madaxweynihii xukunka marooqsaday Genaraal Fulgencio Batista. Bishii Febraayo 1959-kii, Castro wuxuu salka la helay kursiga looga arrimiyo talada Kuuba, isaga oo ka duulaya ballanqaadkiisii ahaa inuu soo celinayo dastuurkii 1940-kii. Wuxuu Kuubaanka u caddeeyey inuu dhisi doono maamul daacad ah oo loo dhan yahay, sidoo kalena uu dib u soo celin doono xorriyaddii madaniga iyo tan siyaasadeed ee dadka reer Kuuba. Wuxuu bilaabay inuu raaco siyaasado xagjir ah. Wuxuu amray in la qarameeyo warshadaha iyo ganacsiga gaarka ah ee Kuuba, waxayna dowladdu dib u habeyn ku samaysay hannaanka dhulbixinta, waxaana lala wareegay dhulkii beeraha iyo ganacsigii Maraykanka. Bishii February 1960-kii wuxuu heshiis ganacsi oo qoto dheer la saxiixday Midowgii Sofiyeeti, taasi oo cirka kusii shareertay xiisaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Kuuba, waxayna aakhirkii horseeday inay safaaradaha kala rartaan labada waddan.
Bishii Abriil isla sanadkaas, dowladda Maraykanku waxay si qarsoodi ah u qalabaysay kumanaan kun oo Kuubaan dibad joog ah si ay u afgembiyaan dowladda Castro. Bishii Abriil 1961-kii, markii ay kasoo degeen gacan-biyoodka Doofaarka, waxay halkaas shanta iskula tageen militariga Kuuba, waxaana jebiyey ciidamada qalabka sida ee Kuuba. Sanadkii 1962-kii, Midowgii Sofiyeeti wuxuu si qarsoodi ah gantaalada balaastikada uga dejiyey Kuuba, kuwaas oo gaarsiin kara madaxyada nukliyeerka magaalooyinka Maraykanka. Adduunku wuxuu ku dhowaaday inuu garsoore ka ahaado dagaal nukliyeer isku adeegsadaan labadii quwadood ee adduunka ugu tunka weynaa. Xiisaddii gantaalada Kuuba waxay soo afjarantay markii Midowgii Sofiyeeti uu oggolaaday inuu hubkiisa nukliyeerka kala baxo Kuuba, taas beddelkeedana Maraykanku uu ka rarto gantaaladiisa difaaca u yaala Turkiga, sidoo kalena aanu mar dambe soo damaacin inuu afgembiyey taliska Fidel Castro. Markaan eegno siyaasaddii arrimaha dibadda ee Fidel Castro, wuxuu isku dayey inuu kacaankii Markiisimka ka abuuro qaaradaha Latin America iyo Afrika, waxayna ciidamada Kuuba door muhiima ka ciyaareen isku dhacyo kala duwan oo ka dhacay dalal dhowr ah, gaar ahaan Afrika. Waxaa la xusuustaa in 1978-dii in Kuubaanku ay gacan siiyeen Itoobiya si ay uga caabiyaan ciidamadii Soomaaliya ee kulaalayay duleedka Addis Ababa. Burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-kii, Castro waxay uga dhigneyd inuu dhammaaday kabitaankii dhaqaale ee Midowgii Sofiyeeti uu sii jira Kuuba. Dabayaaqadii 1993-kii, inan uu dhalay Fidel Castro ayaa magangelyo ka dalbatay Maraykanka, taasi oo si cad u naqdisay xukunkii aabaheed. Sanadkii xiga, qalalaaso dhaqaale iyo mid bulsheed ayaa horseeday mudaharaadyo lagaga soo horjeeday dowladda, kuwaasi oo aan Kuuba lagu arag 35-kii sane ee lasoo dhaafay. 19-kii Febraayo 2008-dii, Fidel Castro oo 81 jir ah ayaa si rasmi uga tanaasulay madaxtinimadii Kuuba sababo la xiriiray xaaladiisa caafimaad oo sii xumaanaysay. Waxa uuna xukunka ku wareejiyey walaalkiis Raul Castro oo 76 jir ah xilligaas. Golaha qaranka ee Kuuba ayaa si rasmi ah isla bishaas Raul ugu doortay madaxweynaha Kuuba, inkastoo Castro la sheegay inuu weli ah xoghayihii koowaad ee xisbiga Shuuciga. 25-kii Nofeembar 2016-kii waxaa soo gabagaboobay waayihii adduun ee madaxweyne Fidel Castro, waxa uuna geeriyooday isaga oo jira 90 sano. Walaalkii Raul Castro ahaana dhaxal sugihiisii ayaa geeridiisa kaga dhawaaqay telefishinka qaranka ee Kuuba.